Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Ciid wanaagsan. Waa 11-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo caalamka muslimiinta oo maanta si wada jira looga ciidayo, iyo madaxda qaranka oo fagaaro kula tukaday shacabka Muqdisho. Madaxda qaranka oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta maalintii koowaad loo dabaaldegayo. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amar la xiriira Ciidul Adxa. Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay lacag doolar been abuur ah. Guddiga doorashooyinka ee mucaaradka Jubbaland oo soo saaray habraac doorasho, iyo qaraxii xarunta gobolka Banaadir oo sababi doona arrin halis ku ah dad gaar ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo caalamka muslimiinta ayaa maanta si wada jira looga dabaaldegayaa Ciidul Adxa, iyadoo madaxda qarankan ay fagaaro kula tukadeen shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambeliyey shacabka Soomaaliyeed munaasabada barakaysan ee Ciidul Adxa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ay leeyihiin maalmahan barakaysan ee bisha Carafa oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteena iyo dhaqankeena. Waa maalmo ay kumanaan muwaadiniin ahi u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyagoo naftooda, dadkooda iyo weliba dalkooda Alla ugu barya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Sidoo kale madaxweynaha waxa ugu hambaliyeeyey geesiyaashiina ciidamada qalabka sida ee ku sugan furamaha dagaalka guulaha isdabajooga ay kasoo hooyeen howlgallada ay dalka kaga xoreynayaan argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheena ciidamada qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argagixisada deegaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateynayeen dadkeena kana soo maleegayeen dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay dhammaan dadkeena Soomaaliyeed inay istaakuleeyaan oo garab istaagaan dadka danta yar si aynu wadajir ugu qaybsano farxadda ciidda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxauu Alla uga baryay shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta daafaha adduunka ku nool ee u dabaaldegaya munaasabadda ciidan caafimaad, horumar, nabad iyo barwaaqo. Dhanka kalena guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoona u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed nabad, barwaaqo iyo weliba bashbash inay ku gaaraan ciidan ciideeda. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Puntland, ugu baaqay inay isu naxariisaan islamarkaana ay isgacan qabtaan, midka danta yarna la caawiyo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoona maalmahan barakaysan ee bisha Carafa sheegay in astaan ay u tahay isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka muslimiinta ah. Waxa uu sheegay in reer Jubbaland ay u dareerayaan doorasho, islamarkaana loo baahan yahay in jawi deganaan ay ka shaqeeyaan, islamarkaana qof kasta oo markaas ay u arkaan horumarka inuu gaarsiin karo ay doortaan. Dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar la xiriira Ciidul Adxa. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa soo saartay awaamiir kala duwan kadib kormeer ay ku tagtay xarunta xoolaqalka ee Kawaanbari. Basma ayaa ugu baaqday shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda magaalada inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa oo biri ka bilaabanaya. Waxay fartay dadka gowracaya udxiyada ay geeyaan goobaha loogu talagalay in lagu gowraco oo ah 6 kawaan oo loo cayimay. Ciddii lagu arko iyadoo xoolo ku qalaysa xaafadaha hortooda iyo laamiyada waxaa laga qaadaya tallaabo sharci, ayay tiri Basma oo shacabka ugu baaqday inay ilaaliyaan nadaafadda. Si kastaba marka la gaaro xilligan oo kale Ciidul Adxa, waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka laga qalaa kumanaan neef oo isugu jira ari, lo iyo geel, kuwaas oo la siiyo masaakiinta iyo qoysaska danta yar.
Geesa kalena, ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay lacag doolar oo been abuur ah. Howlgal ay magaalada Burco ay ka sameeyeen ciidamada Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen lacag doolar been abuur ah, iyadoo laba qof oo la sheegay inay ahaayeen kuwii lacagtaasi sameeyeyna gacanta lagu dhigay. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saldhigga kusoo bandhigay laba ruux iyo lacagta oo cadad ahaan lagu sheegay $1,100 oo been abuur ah, waxaana saraakiisha booliiska ay sheegeen in lacagtaasi ay ahayd mid lagu siirayay dadka ganacsatada. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacagta ay qabteen ay gebi ahaanba tahay $1,368 oo 260 ka mid ay tahay lacagta Somaliland oo kooxaha la qabtay la soo celiyey kadib markay dadka siiyeen doolarka faalsada ah. Waxaa ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada ku nool gobolka Togdheer inay ka digtoonaadaan dadka gobolka soo geliya lacagtaasi, waxaana uu sheegay in labada qof ee la qabtay baaritaano ku sameynayaan islamarkaana maxkamad la horkeeni doono. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka ee mucaaradka Jubbaland ayaa soo saaray habraac doorasho. Guddigii doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqeen musharaxiinta kasoo horjeestay guddiga doorashooyinka Jubbaland ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa soo saaray nidaam ay doonayaan inay u dhacdo doorashada maamulka Jubbaland. Guddigan oo ah kii labaad ee loo xilsaaray ka shaqeynta habka ay u dhaceyso doorashada Jubbaland, si wadajir ayna ugu dhawaaqeen inta badan musharaxiinta u taagan hogaanka ugu sareeya ee Jubbaland ayaa maanta soo saaray hanaanka loo marayo doorashada maamulkaasi. Afhayeen u hadlay guddigaasi ayaa sheegay inay doonayaan in loo wado sinaado ka qayb qaadashada doorashada si loo dhowro kalsoonida dadweynaha, iyadoo la tixgelinaya duruufaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka jira deegaanada Jubbaland. Ayuu sheegay guddiga cusub inaysan doorasho qof iyo cod ahi ka dhici karin deegaanada maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa sheegay in doorashada dhici doonta ay garwadeyn ka noqonayaan odayaasha dhaqanka, iyadoo la madax bannaaneynayo inay soo xushaan xildhibaanka ay u arkaan inuu ku mateli karo baarlamaanka cusub ee laga soo dooranayo deegaanada maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la kulmay maamulka degmada Owdhiigle ee gobolkaasi ayaa kala hadlay la shaqeynta ciidanka xoogga dalka kadib markii safar xagga dhulka ay ku tageen degmadaasi oo dhowaan laga xoreeyay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in safarkiisa lugta ay ku gaareen degmada Owdhiigle ay ku wehelinayeen gudoomiyaha degmada Owdhiigle Maxamed Yarow, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ururka afraad ee Danab Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeyniqaar, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Cabdifataax Xaaji Cabdulle iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolkaasi. Gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka, isagoona bogaadiyey saraakiisha hogaaminaysay howlgalka dib loogu xoreynayay degmada Owdhiigle iyo deegaanada kale. Ugu dambeyntii, gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka ka codsaday inay soo dhoweeyaan ciidamada meel walbo ay gobolka ka joogaan si looga adkaado kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada Danab ee dhowaan uu tababaray Turkiga ayaa waxay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka saareen ururka Al-Shabaab. Degmada Owdhiigle ayaa ah degmadii ugu dambeysay ee laga saaro ururka Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka ayaa loogu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana si caadi ah xaafadahooda iyo weliba goobahooda ganacsiga ay u joogaan. Ugu dambeyntiina, qaraxii xarunta gobolka Banaadir ayaa sababi doona arrin halis ku ah dad gaar ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii xanuunka badnaa ee ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaa isa soo tarayay dadaalo lagu adkeynaya ammaanka xarumaha dowladda iyo guud ahaan xafiisyada kale ee ciidamada iyo goobaha ganacsiga. Dadka baahiyaha gaarka qaba, naafada ah, ayaa weligoodba aad looga qiimeeyaa Soomaaliya, waxaana faraya Qur-aanka Allaha iyo dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Balse wixii ka dambeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir, waxaa muuqata inay wajahayaan xaalado adag. Xafiisyada dowladda iyo dhammaan xafiisyada kale ee ciidamada iyo hay-adaha sida gaarka loo ilaaliyo ayaa bilaabay in dadka naafada ah ku daraan shacabka sida gaarka ah la isaga ilaaliyo oo aysan markii horeba ku jirin. In il gaar ah lagu eego dadka naafada waxaa sabab u ah Al-Shabaab oo soo xiraya dhammaan albaabada naxariista, maadaama ay qof dumar oo aragga naafo ka ay ku soo xireen waxyaabaha qarxa, kadibna ay ku laayeen mas-uuliyiin badan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ka sheegay in Al-Shabaab ay soo xireen albaabada naxariista, islamarkaana ay u baahan yihiin in layska ilaaliyo. Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahana duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa u dhintay weerar ay fulisay gabar naafa oo u shaqaalaysiiyey siiyeyna fasax markii ay codsatay iyo lacag dhan $10,000. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu fasaxay inaan la baari karin kadib markii ay dhibaato badan ka martay qalabka baarista. Al-Shabaab ma laha naxariis, diin iyo dadnimo midna, waxaase habboon inaysan ummadda Soomaaliyeed faquuqin, islamarkaana la bedelin habdhaqankii wanaagsanaa ee ay Soomaalida ku dhex lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.